Kadib shir jaraa'id oo guddida qabanqaabada shirweynihii Kulmiye kaga dhawaaqeen goorta shirka xisbigaasi iyo goobta uu ka dhacayo, ayaa waxaa qoraal ka soo qoray Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga Waddani. Barkhad Jaamac Batuun ayaa ku dhaliilay xisbiga Kulmiye in xaruntoodu burbursan tahay, islamarkaana daroortii roobka ka soo gelaysa, wuxuuna u soo jeediyey inay hantida ummadda ee ay hayaan ka hagaajistaan xafiiskooda, maadaama ay 10 sano jirsadeen. Waxaana uu u dhignaa qoraalkiisu sidan: Idinka oo ummadda u sheegay inaad 10 sano talada dalka haysaan, xisbigiin oo xilkii xukuumadda iyo xoolihii ummadda haya, maanta waa idiin ayaan darro in xarunta xisbigiinu ee aad ka dhex hadlayseen siligii jiingaddu idinku daroorayo. 18 sano kadib, muuqaalka xaruntiinnu markay noocan tahay, sidee ayay u ekaan doontaa raadka xukuumaddiinnu 2da sano ee soo socda kadib markay muddo xileedkiinu dhammaado? Xisbi qaran ayaa tihiin, xisbigii talada dalka hayay ayaa tihiin. Sharafta iyo bilada xarumaha xisbiyada ixtiraama. 1991kii lama joogee, 2020 ayaynu joognaaye. Xukuumaddu ha dambaysay, xarunta xisbiga iska hagaajiya. Cali Axmed Cali oo loo garan og yahay Cali Caliyow ayaa ganafka ku dhuftay qoraalka Barkhad Jaamac Batuun oo ah afhayeenka xisbiga Waddani, wuxuuna qiray qaar ka mid ah qoraalkiisa, halka uu bulshada ku soo jeediyey qaybo kale oo ka mid ah hadalkiisa kiyo aad moodo inuu ka maadsanayo. Wuxuuna yidhi: Maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii bishii sideedaad 2020 ayaa guddiga qabanqaabada shirweynihii afraad ee xisbiga Kulmiye lagu dhawaaqay maalinta uu noqonayo oo ah 4ta bisha 10aad 2020, 3 maalmood iyo Hargeysa oo madashu tahay. Intaa markaan ka gudbo, ujeeddada qoraalkayguna ka hadli doono in mudane Barkhad Jaamac Batuun oo ku hadla afka xisbi qaran ee mucaaradka ee Waddani wakhtigan iminka lagu jiro ka hadlay muuqaalka bartii laga iclaamiyey wakhtiga shirweynuhu qabsoomi doono. Barkhad Jaamac qoraalka uu bartiisa bulshada soo dhigay laba waan ku raacsanahay oo Ilaahay baa caadilahe. Waa run in Kulmiye 10 jirsaday intii uu kursiga ku fadhiyey. Waa run in Kulmiye yahay xisbilxaakim, laakiin arrinta saddexaad ee mudane Barkhad afka ku dhuftay waa arrin qofkii damiirlihi aanu ku raacayn. Saaxiibkay Barkhad wuxuu yidhi: Kulmiye wuxuu hayaa xoolihii ummadda oo ujeeddadiisu ahayd in muuqaalka sawirka muujinaya daroorta ay ku hagaajiyaan. Waa midka koowaade. Xaashe ee xoolaha dadweynaha Somaliland xisbiga Kulmiye ma aha mid u soo gurguuranaya sidii uu ugu hagaajisan lahaa baahida xisbiga, iyadoo ay ula siman yihiin asxaabta kale ee qaranku. Miduu gacanta ku hayana ma aha oo waa awood dowladeed. Tan labaad, dowladda madaxweyne Biixi ma aha mid ka kooban xisbiga Kulmiye oo way ka ballaaran tahay, waxaana kuu caddaynaya in aragtida dhuuban aanay lahayn. Waxaa ku jira dowladda shakhsiyaad ka mid ahaa hormuudka xisbiga Waddani oo doortay inay dalkooda iyo dadkooda u adeegaan, meel dhigaan xisbinimadooda. Sidoo kalena ay dowladda ka mid yihiin shakhsiyaad hormuudka Kulmiye ka mid ahaa oo maantana meel dheer iyo meel gaabanba u fuulay oo adeega Somaliland. Therefore, Kulmiye xisbilxaakim ha ahaadee, dowladda ayaan ku koobnayn xisbilxaakimka. Sawirkii markaan u soo noqdo, taageerayaasha asxaabta qaranku guryo ka samaysan quraarad ama galaas kama soo toosaan, oo bulsho meel kasta ha ku noolaatee daroor, jajab, baahi iyo waxyaabo kale oo badan waa ka siman yihiin. Oo maanta in daroore cay noqoto oo wax lala yaabo, xisbiga Kulmiyana ammaan bay u tahay in ummadda uu wax la qabo. Ee su-aal: xisbiga Waddani oo afhayeenkooda u horeeya ma igu raacsan yahay in dowladda madaxweyne Biixi ay ka ballaaran tahay xisbiga Kulmiye oo xubno kale oo xisbiyada mucaaradka ka mid ah ay ku jiraan? Ugu dambayntiina, Cali Maxamed Yuusuf oo ku magacdheer Guray wuxuu isaguna ka deeriyey mustaqbalka siyaasadeed ee saaxiibkii Maxamuud Xaashi Cabdi oo ay Kulmiye ku wada jireen maalmihii u dambeeyey, wuxuuna sidaa ku sheegay qoraal uu isaguna soo dhigay bartiisa Facebook, taasoo ku kaliiftay kadib markuu Maxamuud Xaashi ka waayey madal hadhimo sharafeed loogu sameeyey Hotel Mansoor oo ay ka soo qayb galeen inta badan hoggaanka Kulmiye iyo xubnaha wasiirada ka ah xukuumadda madaxweyne Biixi. Wuxuuna yidhi: Saaxiibkay Maxamuud Xaashi Cabdi laga bilaabo saacaddii uu caddeeyey damiciisa xilka guddoomiyaha Kulmiye ayaa dibadda la dhigay. Sida ay ila tahay, ergada shirweynaha uu doonayo inuu ka dhex tartamo 80% waxaa laga yaabaa inuu iska leeyahay oo ribitaankiisa lagu soo xulayo madaxweynaha oo isagu ah mulkiilaha xisbiga Kulmiye xilligan ama inta xilka madaxweynaha uu hayo. Sidaa daraaddeed, inta uu doono ayaa dooran doonta, inta uu diidaana way diidi doonaan. Markaa Maxamuud Xaashi miyuu doonayaa mise wuu diidan yahay? Haddii uu doonayo haa, haddii kale.
Ha sugo xilka uu doonayo Muuse dabadi, ama sidii Faarax Nuur ha yidhaahdo: "Rag kaa faqay rafiiq nimaad tihiin, talo lagaa reebay meel aan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco." Waxaan filayaa in badan ama inta ugu badan kaadiriinta lafdhabarka u ahayd xisbiga Kulmiye iyo xaalkoodu halkuu ku dambayn doono. Sidaa waxaa qoray siyaasi Cali Maxamed Yuusuf oo ku magac dheer Guray.